Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii ugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtina, like noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena maanta waxaan rabnaa inaan kasoo tuurno, haddii Ilaahay ma aha dhihin, casuumaad yar oo aada iyo aada u qurux badan oo maxay dad igu qaali ah iisoo socdo, maasha Allah, agteeda qaali ka eh. Iisoo dhadhawaada in lay walaalaha quruxda badan. Maxay aheeday, waxaan sameynaa qadada qada yaraan u sameynayna, haddii Ilaahay ma aha dhihin, qada yaraan ugu soo tuurayna oo aada iyo aada u qurux badan. Bariis iyo hilib aa ugu soo tuurayna. Ay Soomaali anama hoos bariis iyo hilib aan ugula yaqaanaa. Hilibka qaybtii lafta waa ii saaranta, qaybtaan waxaan rabaa inaan sidan kale on ka dhiga inaan intuso, haddii Ilaa yidhaaha. Laakiin hilibkii oo lafa aan ka dhigay, laba lugood aan soo gaday, hilibkii kalena maraqaan ka dhigaya, dabka ii saaran yahay. Insha Allah la socod wanaagsan. Waxa waaye 3 saaco subaxnimaa shaqada galay, waayo qadaa laga rabaa, qado yaroo isku dhiciis ah ya inaba aan caadi ahayn aan rabaa inaan kasoo tuuro. La socod wanaagsan walaalaha quruxda badan. Hadda meeshaan ani subax wanaagsan ay ii tahay, waa soo kacay kafee la-aan ana waxba ma qabanaya. Nin kafeegayga cabo waaye, waa kana kafeegayga rabaa inaan isku diyaarsado, hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka kafeegayga qac ka siiyey, kabacdi aan shaqada galaa. Waxa damboo sameyna iyo waxa maxay saan u wadno oo dhan ayaa rabaa inaan kula wadaago videogan. Haddaan ka gaari waay hataa goosgoosaan inkugu duubaa, waayo ma aqaana sidaan videogan ku duubi doono, qadan ku karin doono. Laakiin waxaa hordhac waxaan usii dhigaa, hordhac waxaan uga sii hadlayaa ina maxay ahayd, haddii uga adkaato lacala goosgoos ayaan duubi doonaa. Laakiin qadada say kusoo baxday iyo sidaa miiska u diyaarinay, waxaasoo dhan ayaa rabaa inaan la wadaaga. La socod wanaagsan walaalaha quruxda badan. Dee videoga noo like gareeya, noo share gareeya. Ayaamahan waa idinka maqnaa. Insha Allah welcome back aa soo sameyn doonaa. Welcome back markay dadka dhahaan, waxaa waaye dad oo dhowr bilood camal maqnaay waaye, laakiin aniga 2 maalmood le inka maqnaay. Welcome back isbuucaanaan leeyahay. Marka insha Allah intaasna waa iska baashaal. Kafeygayga ani sidaas marka usoo xumbeeyaan jecla, xoog xoog wuu igu soconayaa marka xumba xumba aan ka arka, waayo meelaha maxay ahayde bawaashaana bateriga iga dhamaaday, baterina usoo gata waay guys. Ya intaas ka badan ma sameyn karay dhahda, waayo ma shaqeynaystay. Aw way shaqeysa. Marka maxay ahayde, waxaan jeclahay maqaaxidaha camal inuu kafeegayga u ekaado. Bahalka oo Allah, bahalkii iga baktiyey wallahi, khalaas waaye, ma ka dhamaaday. Maxay ahayday, bahalka dabki uu ka dhamaaday, bateriga uu ka dhamaaday. Insha Allah waxaan soo gadan doonaa bahalka oo kafeega lagu karsado marka aan weynaada. Ya markaan weynaada ma yiri yaa hadda ciyaal ahay ma ka wada, laakiin markaan jaabka ii buurta insha Allah, markaas waxaan soo gadanaa bahasha kafeegu aad iyo aad u qurux badnayd sinaysa kafeega sidaas camal ka dhigaysa. Ani kafee intaas dhan maxaa u cabeysaa hay soo dhihina, waayo kafeega intaas la eg waa ku shaqeynaa. Markaan shaqeyna waxaan jeclay koob intaa la eg oo kafee inaan qac ka siiyo, waayo qof intaa la eg oo wax yar cabaa intaa ku aragtan idinka. Kan waxaan ka dhiganaa backgroundka ka dhiganaaba YouTube-ka ya dhaha masaanaan dhahaa. Intaasna iska baashaal. La socod wanaagsan asxaabta quruxda badan. Waxaan sameeya koobkan waa loo nasanaa qeyb haddaa la cabaa. Bismillah. Haddaa la cabaa qeyb, qeybna maxay aheeday, tartiib tartiibaa loo cabaa, waay xoog xoog ma loo cabooyo. Marka kafeegana caagaan kafeega nus kafee maa la dhahaa, nus kafee waa kaas. Kii labaadaan shalay soo gatay oo buuxo, wax yar ii dhiman maalkii oo buuxan weli la furin. Kan intaas ay igu jirto. Aniga I love you cafe, I love you cafe. Kafee la-aantiisa waxba ma qaban karo. Bismillah. Quraac ma cuno, maxaa kale ma cuno, kafeegaasan sameynaa. Wasted man. Asxaabta quruxda badan, meeshaan aan ku dhahay hilibkeeni noo saaran, basasheeni meeshaan soo dhiganay, hadduu Ilaahay maaha dhihin bariiska aan ku samaysan lahayn. Dee maxaa ahayd, casuumaad yaroo iska caatan rabaa inaan sameeyo oona qurux badan yaa. Waxaaga markaa quruxsata waxay ku noqonayaa inaba aan caadi ahayn. Markaa soo nala socda dee, waraan inku badiyey, warkayga iska dhegeysta dee warkayga. Maxay aheeday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa iska fiican tahay subaxda marka waaga ku bari inaa ummadda silaanto, seetihiin fiicantihiin, xaaladiina ka warrama. Horta mayn dhahay haddaa mar labaad inkugu celinaa, seetihiin, xaaladiina ka warrama, soo iima fiificnadiin. La socod wanaagsan guys. Bariis aad iyo aad u macaan badan iyo qadadan oo bahalka hilibkan oo hilib ari ah ayaan kasoo tuuraynaa maanta.
Asxaabteyda quruxda badan, waxaan noo sameyn doonaa maanta sambuus. Waxaan noo sameyn doonaa, waa kaa foolyadan soo hagaajiyey. Kole bobooli si loo qaso qof walba wuu yaqaanaa, muhiim ma ahan inaan in sheego, laakiin saan isku soo sasaarta iyo saan noogu diyaariya aa ila wadaaga insha Allah step by step. Waa kana, la socod wanaagsan. Haa, hadhowto qaab ma laha. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa igu qaadateen videoga qeybta buuqbuuq noqoto codka dushaan ka saari doonaa, qeybtii kalena codkeedan kusoo deyn doonaa haddii Ilaahay maaha dhihin. Markaana waa foolyadeena sidaan u sameynayay xalay toola. Xalayaan xiray ani foolyadan diyaariyey, kabacdi sambuuska waan iska xiray, qeybta qoro ayaan geliyey. Markaana waxay ahayd waa markuu waaga bariyey oo maxay ahayd aan sambuuskeena dubaayay. Waayo martiyaa iisoo socotay. Martida markaa iisoo socoto waxaan jeclahay waxa ugu badan oo dhan inaa habeenkii iska qabto. Asxaabteeda quruxda badan, meesha waxaan noogu sameyn doonaa haddii la yidhaaha sambuuso. Sambuusahan xalaa xiray, qaybta barafkaa kasoo bixi. Marka qaybta barafka waxaa la gashtay, waxaa maxay ahayd say hawsha iigu fududaato. Sambuuse aad iyo aad u qurux badan aa kasoo tuuray guys, inkastoo yaa hawl ay farakuhayn tahay oo yar soo yar ilaawi rabayba. Yaa waxaan dhahay waa ilaaway awalba reere sambuus ma aan dadka sambuuska jecel ma ihi inaan sameeya, shaqooyinka kale aan ka helaa, laakiin professional sambuus ma ihi. Hal yar iyo hal weyn ugu qaata guys. Yaa waa mid weyn oo maxay ahayd dadka madaxna la siinaayo iyo mid yariis oo armaanyaro la siinaayo aa sameeyey. Marka dee professional sambuus markaa ahayn, maxay ahayd commentiga lagu soo qoray kuleeyahay waxaan sambuus maa naga horleex ay soo dhiinayaa. Kaa yariiska ee kii yaraa ugu talagalay guriga, midka u yar. Kana waxaa ugu talagalay odaga xaafadda midkaan margazin guys. Yaa marka xalaan duduubtay fooliyadiisa iyo wixiisa dhan waa SNF, waa maxay ahayd, waa maxay ahayd khafiif, fooliyadii la rabay qurux badan aan ka dhigtay. Waa in duubay, qeybaan kaga duubay, waa kugu soo dari doonaa videoga. Maxay ahayd sida kusoo baxan waa intusi doonaa, waayo maxay ahayd bur iyo waxaa iga haysataa guys. Sambuus inuu miiska saarnaado waan jeclaa haddii dadku imaanayaan. Marka waa kanaadee guys, la socod wanaagsan sida kusoo baxa. Asxaabteeda quruxda badan, step by step aan la socodsiin doonaa. Waa kaas sambuusaheeni sida usoo baxay, dee sida kusoo baxaya war iyo hadal midna ma karooyaan ku yiri, war iyo hadal midna ma karooyo. Burkiina waa sameeyey, laakiin burkii maxay ahayd markaa soo dubay kabacdi aan soo xasuustay inaan wax duubayay. Kabacdi qadaan sameyn doonaa, meesha hilibka ayuu karaaya. Marka waa kanaa dee sambuuskeena waa noo diyaar, waa noo bixinaa. La socod wanaagsan guys. Yaa Asxaabteeda quruxda badan, waa kaas sambuuskeena sida quruxda badan uu noogu soo baxay. Sambuuska aan martida ugu talagalay waa kaas sidaas kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ma ahan ku iri. Waa kaas, meel lagama dalbin, gacantay ku sameeyey. Kaa yariiriskana waa kaas, kaasna yariiriska ahna yaa asagana waa la iska cunayaa. Kaas yariiriskana foolyada yaryaraas yariiriska iga noqotay ayaan kaa ka sameeyey yaryarka ah. Kaana waa kaa martida ugu talagalay, inaba caadi ma aha guys. Waa kaa ma arkaysiin. Marka la socod wanaagsan, waxa dambe oo sameynana waa insu tusi doonaa, step step aa in tusi doonaa insha Allah waxaan sameynayo.
Marka waa kaas, asxaabteyda quruxda badan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Asxaabteyda quruxda badan, meeshaan waxaan sameynayaa hilibkeeni oon kalaankalayaa kalaankal marma kugu dambeysay. Farta soo taag, xilliga kugu dambeysana soo qor. Marka meeshaan waxaan sameynayaa hilibkeeni, maasha Allah tabaarak raxmaan. Hilib aada iyo aada u qurux badan u ahaa. Maxay aheeday, waxaan ku karinayaa dabka koro aan ku karinayaa, waa arkeysiin. Way foornada weli waa iga haleysan tahay. Qaybtana codkan kusoo deynaa, la socdo. Asxaabta quruxda badan, meeshaan hilibkii aan ku hagaajinayaa. Hilibkan already waa soo kariyey. Maxay aheeday, si fiican aan usoo uumatay, uumataa kusoo kariyey. Foornada qaybta hoose iga hadlaysan oo hilibka lagu hagaagsada, laakiin inaan ka maarmaa intu sooyaa oo qaybta dusha kore ku karsaday hilibka. Waa ka hilibka lafta iyo asaga say u kala baxday, waa arkaysiin sidaasay u kala baxday. Inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaaha caafimaad iyo cinti dheer oo ku cuna Allahna siiyo, insha Allah. Qadadeena sidaa quruxda badan ay nooga soo baxaysaa. Hilibkaan diyaarinaynaa, sidaas u gudatay hilibka already, qudaartiisa, dhanaankiisa, wixiisa oo dhan waa u dhabeeyey. Waayo hilibka maxaa rabaa, hilib cunuwa waa naga haysataa yaa. Marka ay ku imaanaysa waxaa la rabaa inaa wax qurux badan oga soo tuurto. Hilibkan laba lugood u ahaa, labadii lugoodna alxamdulilah sidaas ay noogu soo baxday. Waa diyaar. Wax yaraan dabka ku haynaynaa, dabkaan ka damin doonaa insha Allah. Sida noogu soo baxana waaba kaas bas. Qoshiltaagiisa waad ujoodiin, laftii asaga saasay u kala baxday. Waa hilibkan wax yaraan biyo kusoo kariy lafaha. Hilibkan kale oo maxaa yeelay googo ahna waxaan ka dhigay caadiya u shiilay. Kabacdi hilibkaana biyaha kusoo karsaday, maraqa kasoo baxsaday aa maxay ahayd dib ugu soo shubay. Inta maraqa saaid ma wax badan ma lasoo karinin, xoogo adi hufaa soo siiyo, biyo yaroo bariiska ku karsan rabaan kasoo baxsaday. Kabacdi waa kaas, xoogna ma soo karinin, intaa ku kariyay, waayo dhadhankiisa uu dhimanaya hilibka. Dad xoog biyaha ugu kariso, hilib ahaan u dhadhamooya marka dambo. Marka waa kaa dee guys, inaa foornada ka maarantaan ku tusayaa. Marka waa kaas hilibkeena sidaa quruxda badan oo noogu soo baxay. La socod wanaagsan wixii dambe. Asxaabta quruxda badan, meeshaan waxaan ku shiilinayaa basasha bariiska aan ku samaysan lahaa. Bismillaah, allahuma baarak. Mida kala baxbixi doonta mid isagoo ka kudooya, waa saliidda ka baxooya. Basal si loo dubo already inaad taqaaniin waa laga yaabaa, haddaa aqoonina. Bariiska horta marka hore basasha iska dub, bariiska sida kuugu soo baxa bariis aad iyo aad u macaan badan. Haddaa hore u sameynin, soo tijaabisaan taako. Waaka guys, baasheena waa noo soo guduudan rabtaa basasheeno. Waa light bay maxaa yeelay basasha markaa sidaa u dubto gacana u taagaysaan kule. Bariiskaas waa bariis hadal uma baahan, hadal iyo hoo ina uma baahna guys. Yaa badaa basasha iyo kaarootada duba, laakiin ana basasha kaarootada ma jecli inaan dubo, basasha saan ku jeclahay. Asxaabta, hilibkeena sidaa quruxda badan usoo diyaariyey. Waxaan dusha ka saaray waa minti ama nacnaac sidaa u taqaanid. Inaba caadi maahan ku dhahay guys. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa familka ugu tawari rabta iyo hadday marti kala soo socotay, inta ka dhexaysa aad iyo aad oo ugu qancaysaa hilibka markaa sidaa u samaysato. Qofka oo hor dhigtana yaa cimaamadaada haysan imaha dhulka kuu dhigaa, dhulka yaa dhulka oo kuu dhigaa cimaamadaada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ana foornada qaybtaas iga halaysan, ma jeclayn hiliba foornada ku sameeyaan, jeclaay lugta isqabta inaan foornada ku qurxiya aan jeclaa, laakiin si haddaa feli weysa, see ka farsan weysa aa la sameeyaa. Yaa dee waa kaa qaybteeni kalaan kusoo shubtay basasha. Marka waa kaadee basasha qaybta u horeysay, waa kaa sida quruxda badan inoogu soo baxday guys. Markuu ilaa fool ku taal aa la dhahay, ilaa fool ku taal. Asxaabteyda quruxda badan, ee meeshaana saliidan kusoo saartay. Meesha waxaan ku karin doonaa 3 kiilo oo bariis ah oo loo karinayo si aad iyo aada u macaan badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oona ka heli doontiin oona fudud ayaan meeshaan ku sameyn doonaa haddii la yidhaaho. Basmati rice ayaan kasoo tuuray, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo aad iyo aada u macaan badan.
Meeshaan basal hal xabaa soo jarjartay, waayo basal badan in lagu dara muhiim ma aha. Basashiisa already waa soo dubay, way u diyaarsan tahay. Bariiska maraqna waa ku biyin doonaa inkama hor dhacaayo. Hal xabo basalaa soo jarjaray. Maxaa eeday, waxaan kusoo daray kaarooto iyo shan xabo oo maxay waxaan kusoo riday qorfe ah. Intaas waa bariiska caraftiisa. Iyo maxay aheeday, wuxuu kaloon ku dari doona tuun iyo kabsar caleen. Waxaan hadda kusoo darsaday sanjibiil aan isku soo tumay. Max badan haddaa ku darta bariiska si kale kaa noqonaa. Bariiska hadaa mar maraq ku karinaysa, hilibna aada u diyaarisay in lagu cunaa ugu talagashay, easy u dalaci kartaa oona caaraf badan oo macaan badan, faraha la isgoosanayo. Waa lagu weydiinaan ku dhahay, maxaa ku dartaa lagu leeyahay. Marka waa kanaa dee bariiskeeni noo dalacaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan kusoo daray xawaaji isku diyaarsanaa oo heelkiisa iyo wixiisa dhan, xawaaji dhudhuub adi xawaaji bariiskan ugu talagalay oo ii yaalay. Waxaan kusoo daray laba qaadado oo kafeega lagu cabe. Meeshaas waxaan dusha kaga shubaya waxaa waaye filfil. Filfisha boqtantay u tahay bariiska, xax yaray siineysaa ama kuleel yar saa u taqaanid ay siineysaa, oo dhadhan aada iyo aada u macaan badan oo gooni ahay siineysaa bariiska. Iska shiil marka hore qudaartaada iska shiil. Waatana hadda maxaan kusoo daray? Tuunteeni aan kusoo daray. Waay marka hore tuun inaan ku daraa mooday, waxaan ku daray kabsar caleen iyo sanjibiil aan isku soo tumay. Haddana waxaa waaye tuun waxaan kusoo daray tuunta laba saddex mir ma ahayn, ay ahayd saddex mir ay ahayd oon soo tumay. Kabacdi waa kana dee bariiskan inaba caadi maahan ku dhahay, furyaal isgoosanaya. Haddana sanjibiilka maalkii ama kugu yaraadaa isdhahay, sanjibiilkii sanjibiil yaroo qalalan aan kusoo darsaday, wax yar eh aan dusha kaga soo shubtay. Waa arkeysin, dabka u gaabin aan ku dhahay, dalacaas si fiican aan u shiili. Kabacdi bariiskan kusoo shuban doonaa, inkama hor dhadhacaayo. Waxa kale uun ku sameyn oo intusi doonaa. Maxaan ku yiraahay, bariisa loo kariyo gabar Soomaaliyeed lama baraayo koleysasay ila tahay, laakiin sir yaraa inka dabageena. Hadaba bariiska mar casuumaad yahay oo dad ugu talagashay ama marti ugu talagashay, hataa familka hadaa u diyaarinaysa qada fiican inaa u sameysa aad jeceshahay, walaahi sidaan stepkan raac, aad iyo aad caraftiisa bariiskan faraha laftu ka dhadhamaan kulahay, lafta inaba caadi ma aha. Markaan soo isku soo dardaray bariiska, soo shiilay, kabacdi maxaa ahayd, waxaan kusoo laabtay xawaajigii. Waxaa iga dhinaay maraq digaagii. Maraq digaaga oo bariiska loogu talagalay ani ma jecli marka hore inaan ku daro, way waa kaa gubanaya marka hore shiilaysa haddaa ku darta. Waa kaa bariiska ku sawiran, waa arkeysiin. Maxay ahayd, laba qaado ma saddex qaadi weliba wax dheeraan kusoo daray. Way dhanaan saa-ida ma ahan, dhadhan yaroo macaan badan uuna siinaa. Marka waa kanaa dee cuntadan inaba caadi ma ahayn. Waa kaa marqigaan kusoo biyey, kaamirada waan kala jarjaray waayo maxay mashquul aan ahay. Digsigan 3 kiilo aan ku dhahay, 4 kiilo karnaya digsigan, laakiin 3da kiilo dhexyo dheer midna ma jooga, waa arkeysiin. Bariiskana 15 daqiiqo biyo lasoo yaalay, biyihiisana intaasaan ka dhigay. Marka dhadhankii aan iga dhadhaminaa, cusbadii ma dhadhamaa sibuu yahay aan leeyahay meeshaan waan intusooyaa. Kabacdi waa kana dee waxba lagama qaban karaan dhahay, wixiisa dhan waan isku dheelitiray. Waa taas suula iin taagay. Hadee waa kana cuntadaas aad iyo aad u quruxda badanaa kasoo tuuray. Waa kana bariiskeeni oo diyaar noo noqdayna, siduu kusoo baxay waa arkeysiin. Markaan waxaan ku dari doonaa kalaradii iyo wax walbaan ku dari doonaa oo maxaa yeelay aan ugu talagalay bariiska inaan ku hagaajiyo. Dee waa kana dee asxaabta quruxda badan, warmaa geli karaa, warmaa gelay noqonaa. Waxaa inaba caadi inaa kasoo tuuray. Videoga meel dheer noo gaarsiiya please, videoalka meel dheer noo gaarsiiya insha Allah. Maxaa yeelay wax qurux badan anaa insoo geliya mar walba jeclahay, adinkan videoalka meel dheer noo gaarsiiya. Asxaabteeda quruxda badan, cuntadeena weli noo hagaajinayaa. Meeshaan bariiska kalaradayaan ku daray, si qurux badan ugu hagaajinaa bariiska. Simple haddaa u dalacda marka hore oo qudaar wax taran ay ka buuxinin, dhadhankiisana aa iska hubiso, maraqa biyeysa, kalaradaas oo aan baqtanta bariiska kaa dhebilayaan, aada iyo aad ayuu kugu qurux badnaysiinayaan. Maxay ahayd, wallaahi inaba caadi ma ahan kalaradan iyo bariiskanba. Hataa annaga waan haynaa, waa gadnaa, labadaba waa isku gadnaa. Inaba caadi maahan ku dhahay, waa ka heli doontiin. Haddaa hore u tijaabinin hawshaan, tijaabi. Hadda meesha waxaa noogu soo daraa, waayo inkama kala jarayo videoga, inkama kala jarin. Waxaan ku daray basasheeni iyo Sabiibkii aan ugu talagalay ayaan kusoo dari doonaa, waayo cuntada markay casiimaad tahay intaan ayaa kaa shidaysa bariiska inuu bariiskaaga lagu weydiiyo waxa ku dartay afaaraha u dambeeya iyo marka hore oo shiisho wax kale ayuu ka dhigaa raashinka. Wallaahi inaba caadi ma ahan ku dhahay. Anaga I love you bariisaa nahay, dee Soomaaliyaa nahay. Marka iisoo sheegay asxaabteyda quruxda badan, waxaad jeceshihiin oona iisoo geliyo routiinada maa ka heshiin routiinka inaan iisoo geliyo, maxayda cunto karinta mayaa ka jeceshihiin inaan YouTube-keyga soo geliyo, mise waxaad jeceshihiin inaan arrimaha bulshada aan kasoo hadlo oo maxayda dhiirigelinta aan kasoo saakorsi in kugu soo fariista maa jeceshihiin? Videogan aan ku kala ogaan doonaa insha Allah haduu la yiraaho. Videoyaal badan way ku jiraan oo isku dhex jiro YouTube-keyga, laakiin waxaan jeclaaday waxaa idinka jeclaatiin inaan mar walba iinsoo badiyo, inaan iinsoo geliyo aan jeclaaday oon su-aashaas insoo weydiiyo asxaabta igu xiran oo joogto oo mar walba videoyaalkeyga ku xiran. Aad iyo aada umahadsantihiin adinkana. Videoyaalka meel dheer noo gaarsiiye please. Meeshaan waxaan kusoo xiray aluminiyaheena, kusoo xiray cuntadeena. Waa sugaynaa insha Allah 15 daqiiqa kabacdi aan kusoo laaban doonaa. Waa arkeysiin meeshaan bariiskeena kusoo laabanay. Inaba caadi maahan ku dhahay bariiska meeshaan markuu maraay waxaa kasoo baxayo waa la isweydiina. Sabiibka hataa wuxuu u sameynaa taste gooni ah oo inaba caadi ahayn. Marka waa arkeysiin dee wixii fool bilaa iga fiiri, wixii fool bilaa waay meeshaan sheekadeeda. Bariiska waa ka hadal iyo huumina oo karaaye, kuleylka laga bixinaa, kuleylka saasaa looga leerinaa. Waay daboolka hadii lagu sii hayo bariiska wuxuu kaa noqonaa maxay ahayd aada aada u bislaanaya, looma baahna. Daboolka waa inaad ka bixisaa, waa inaad qaado yaroo jilcan soo qabataa oo maxay khafiif ah soo qabataa oo ku kala bixisa bariiska, isdhex gelisa asiga qudaartiisi aad dusha ka saartay. Waa kadee waa intusaaya iska fiiri wixii fool bilaa aroos maa loo kariyaa leedahay aroos. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaahu gacantay ii barakee. Ee waa jecla markaa cunto macaan kariya aniga, wallaahi waa isku qanacsanahay, waa aaminsanahay gacanteyda inaan wax macaan ku karin kara, nooc walba ay noqotoba inaan wax macaan karin kara waan aaminsanahay. Meeshaana cuntadeena soo diyaarinay, martideena noo soo socoto. Maxay ahayd intaa ka badan ilma sii tutusaayo. Meeshaas waxaa igu diyaarsan biscuit iyo keeg aan soo saartay. Halkaas salaatadii kusoo diyaarsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waal walba aluminiyihiisa aan kusoo xiray, waa hilibka kaama qabo, way hilibka waa ii kanaa. Maxay ahayd chickenkeena foornada ku jiraa, weli kamaan soo bixinin foornada. Maxay foorno yar waxaa ii jirta aan keegagii wax ku samaystaan, chickenkana ku samaystaa uu ku jiraa. Maxay ahayd chickenkina kamaan soo bixinin. Jah, bariiskina waa kana yaa iga fiiri wax walba bariis aroos aroos ma aho bariiska. Marka waa kana hadee sambuuskeeni waxaa soo haray hee. Meeshaan waxaa ka furooyaa sambuuskeeni iyo burkeeni aada iyo aada si qurux badan aa usoo dhignay oo inaba caadi ahayna halkaa kusoo diyaariyay. Dee iska fiire dee wixii foolbila yaa gabar maa lagaa soo doonay soo dhen. Gabdhayga waa yaryariis, gabdhay waa yaryaryihiin. Yaa Allah, dad igu qaali ii imaaday, abtiyaashay ii casuunay shalay toolo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Videogana caawa codka in saaraya waa haleeli, waa inaa cod in saaro videogan. Beri toolo ayuuna in soo gaaraa oo Isniina hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waayo maanta Axadda mashquula ahaay. Maxay aheydee